Chinesku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda, haddaad doonayso meel inaad horumar gaadhsiiso, waddo u samee. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Iminka waa laga yaabaa deegaankan in maalin walba inaan inaga umul raacdo. Maalintii laami noqoto, waxaa fududaanaysa in usoo diro ambulance markiiba geeyo meel lagaga umuliyo oo adeega ay u baahantahay looga geysto.
Dhanka deegaanka Soomaalidana waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Bashiir Shaafi iyo Cabdilqaadir Bashiir iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay tahay madal taariikhi ah oo labada ummadood ee labadan deegaan ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu ay isla qaateen in jidkaasi la dhiso.
Waddadani waxay ku jirtaa qorshaha jayga un ma ahee, jidcaddahani waa jay hadda ugu horreeya oo la rabo inay baabuurta isticmaasho. Waxay ku jirtaa qorshaha waddooyinka laamiga ugu horreeya ee federaalku ay dhisi doonaan, oo weliba madaxweynuhu uu waraaqda u qoray, isaga uu ku siixay in la sameeyo waddada laami laga dhigo. Codsigan u horreeyey markaan aniyo saaxiibka Bashiir Yuusuf isla jeexjeexnay, waxaan noola tagnay madaxweynahan, u sheegnay, si buuxda ayuu noola garab istaagay. Wax kasta oo ay waddadaas u baahan tahay oo deegaanka isku xidhaya oo goob ganacsi samaynaya oo hagaajinaya, kor u qaadaya, diyaar baan ilahay socda buu yidhi. Aad iyo aad baan waxaan marka halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaam ballaaran oon idinka wado madaxweynaha. Aad buu u jeclaa inuu maanta yimaado halkan, laakiin anoo ku hadlaya afkiisii, afka xukuumadda iyo dhammaan guddiga ila socotay, mas-uuliyiinta ila socotay afkoodiiba, salaantaasaan insha Allah idin wadnay oon idin soo gaadhsiinayna. Inta dambena waddada waanu dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo.
Waddada Ina Guuxe ee Awaare ay bulshada haddana ku bilaabeen ganacsatadoodu awooddooda ka xafiis jidad ahaan, annagoo kaashanayno mashruuca LRP ama horumarinta miyiga, inaan u hellay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan Ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii Ina Guuxe iyo Awaare, waxayna ku soo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, deegaanka Ina Guuxaa, qaybta ismaamulka Soomaalida.
Chinesku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda, haddaad doonayso meel inaad horumar.